Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya, kheyr baan idin jeedaya. Markaan idiin hayo maanta oo war farxadda ummaddii wixii daacadda aanu hayo, warar sira oo runa baan idiin sheegaya oo dhaba, xaqiiqa, run iyo been kolba kaa doonaysa u qaado. Waxaa fatooyada ka soo baxay laga soo diray. Waxaan idiin hayaa ya labadii askari oo xaafatooyada isku dhex qabsaday, sawirkiina waa laysoo diraya. Gowlaha raggii madigaa ka hadhay geeya shaaxiban oo midba mid leeyahay adaa waxaa yidhi iyo waxaa adaa yidhi ka sitay. Haddaba ya geeya shaaximan ya oo raggii madigaa ka hadhay ku yidhi ya adaa rayigaa keenay ururaa la furayaa ka sitee. Waa dhab, sheeko dhaba nacam, sida maanta u qoslay. Iyo raggii madiga ka hadhay isu soo dunkii ku raacay maaha, waa kuuri maxay kula tahay markaan ku yidhi yaa labadan baynu ka saaraynaa isku reerka abay sheekadeenu ahayde, inankii baa meesha ka baxayna iminka dib uga noqo. Geesha Axmedi ku yidhi ururada, uu kii kalena yidhi de halkaynu ka qabanaa baan idiin hayaa. Waxaa la yidhi maanta way ka qaraxday life, way uga qaraxday. Waxaa la yidhi nimanka odayaasha ahaa geeya saaxiibiya raggii maadigaa ka hadhay markii ay dhegeysteen madaxdii Habar Jeclo ee Burco daraadna aynu ogeyn sheekadii xaafatooyada ka dhacday laysku yaa madaxdii sare ee reerku haddana ku rideen. Markii ay dhegeysteen maanta sheekadaa daawadeen, waxaa lagu tashaday ay idhaaheen wax kaloo aynu qaban karnaa ma jirto. Raggii maadigaa ka hadhay iyo geeya saaxiibar waxay ku tashadeen haadgeedu waaye inay meesha ka saaraan Maxamuud Xaashi. Idhaaheen sidee baynu uga saari karnaa sheekada keentay meesha, aynu ururkaa u baabi'in karnaa. Yaa wuu is register gareeyey, laakiin aynu doonayna in meesha ka saarnee. Dabeetana geeya shaaxibin oo yidhi waxa keliya ee aad meesha kaga saari kartaa iminka waxa weeye halka ay marayso inagoo ka noqono ururadii inagoo ka noqono weeyaa baa la yidhi. Dabeetana jiq bay noqotay. Sidaynu uga saarnayo waxa la yidhi waxa aan idhaahno sharciga midna waa xeer, midna waa dastuur. Aanu imika nidhaahno dib baanu u akrinay baalkii la taliyayaasha iyo dadii waxay kula taliyeen, waxaynu kula taliyeen inaanu xeer ahayn. De markaa kororsigiina mee baa loodhanaya, kororsigii baa meesha ka baxayeen. Sanad iyo waxoogaa ha ku dareero, dhowr 6 bilood ilaa sanad inta udhaxaysa ha ku dareero commissionkii iyo waxaas ay isu soo buuxsameeno markaa ha qabteen. Ya gawli Aadan Xaaji Cali iyo qolooyinkiisiina waxay yidhaaheen annagu dalka ma gelinayno dagaal, annaka naloo eersado dhiigga odhan mayno waa caynka ah. Marka sheekadii halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo idin hayaa Muraadoo la leeyahay kii aan odhan jiray maraan ya oo isla soo jeeda ya xaalata Burco warar laga soo sheegaya isaga ya taasina waa taa. Waxaa la leeyahay dib buu uga laalaabta qurmiye. Ta saddexaadaan idin hayaa waxa weye berito London reerkii Habar Jeclo dhan baa ku shiraaya.
Ya war cad ka soo saaraya birto. Ilaahay haddaaye, war cad bay ka soo saaray. Waxaana horkacaya Muraadin adeerkii Ruma ya baa horkacaya. Marka khayr baan idiin rajeynaya. Maanta idinku badin maayo hadalkee. Waa intaa labadii askari imika waxay ku tala jiraan ya inay ururadii xidhaan, ururadii xidhaan. Adaa waxay nagu furfuray buu yiri geeyo saaxiibnima ka sitay haddaba. Ya dee maxaad waad ugu raacay buu yiri. Maanta meelay kaga xun tahay ma jirto. Waana run, waa war xaafatooyada ka soo baxay, meel kale kama soo bixin, xaafatooyadu toos uga soo baxay. Ya waa wararka sirta ayaan hayo. Khayr baan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo wakti aad ku jirtaanba. Ya balaa maanta waa qoslayaa. Ya soco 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 geelo baa la yidhi, markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Gabadha Ilaahay baa dee qur-aankiisa inoogu sheegay, waxaa khayr moodaysaan oo idin shara baa jira, waxaa shar u haysataan oo idin khayra baa jira. Marka waa isku jiq labadii askari, xaalna halkaasuu maraya. Waa idin wada salaama meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intii niyaan salaami jiray weeye hadda. Salaanta yaan loo qaadanin, salaantayda anigu waa in gaara had iyo jeer, maaha cid walba. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Shirka Habar Jecle Burcana birto ee xale London hadal halmaam hadalka kuma jirayna ka war doora. Waynu warkiisa waynu soo gaadhi doonaa, waynu helaynaa, waa laga soo dirayaa. Ya oo dee warbaahinta toos iyadoo laga soo dirmo warbaahinta toos usoo gelaya, waayo wax la qarqarinayaa imika ma jirto, waa caddaan. Seeftaa galka layskala baxa. Yaa waa inoo cankaa iyo nabadgeliyo, idinkoo nabada iyo anagoo nabada. Ilaahay garabkiina ha galo. Intiinaan salaami jiray waa wixii taan salaami jiray, mar kale aan ku celiyey, waa wixii Somaliland u daacada jiritaankeeda iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda iyo wada lahaanshaheeda iyo sinaanta wax wada lahaanshaha iyo cadaaladdeeda, aan qaarna laabta lasoo gashanayn, qaarna dhabarka loo jeedinayo, in yar ceesheyn, inta badanana aanay 99% aanay baktiyen. Waa inta intaa doonaysa, inta kasoo horjeedana dhulka Ilaahay ha rogo, waayo wax naga dhexeeyaaba iska yar, diinta Islaamkaa naga dhexeyn, wax kale iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan.